Maamulka Somaliland ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, waxayna sheegeen in Ilhaan ay xilligan tahay wakhtigii lala xisaabtami lahaa, islamarkaana ay u geftay dadka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si gaara ugu jawaabay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka, taasi oo dhowaan si adag uga hadashay heshiiskii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ilhaan waxay sheegtay in taaka ka mid a dhulka Soomaaliya amaba badda Soomaaliya aan la qaadan doonin, ayna difaaci doonaan. Sidoo kale Ilhaan waxay sheegtay in Muuse Biixi Cabdi uusan bixin karin badda Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Ilhaan Cumar ay nacayb iyo sidoo kale colaad ka dhex abuurto Soomaalida dhexdeeda, sidoo kalena aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay sidaasi samayso. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan waxa uu dhankiisa sheegay in Ilhaan Cumar ay ku lug lahayd dagaalkii magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxa uu hadalkiisa raaciyey wasiirka warfaafinta in haatan la joogo wakhtigii Ilhaan Cumar lagula xisaabtami lahaa qaladaadka ay gashay. Hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sidan u qornaa: Ma ahan markii ugu horeysay oo Ilhaan Cumar ay colaad ka dhex abuurto Soomaalida. Waxay si weyn ugu lug lahayd colaaddii ka dhacday Laascaanood bishii Disembar 2022-kii. Waxay booqatay Garoowe, halkaasi oo ay u gudbisay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida xog ku saabsan kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska Maraykanka oo ay xubin ka ahayd xilligaas. Aad bay ugu adkaysatay, waxayna ku boorisay madaxda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado tallaabooyin ka dhana Somaliland. Muddo bil ah kadib ayaa waxaa magaalada Laascaanood ka qarxay dagaal beeleed. Waxaa hubaal ah inay ka mid ahayd jilaayaasha ugu waaweyn ee nacaybka iyo kala qaybinta Soomaalida ka dhex abuuray. Marka waxaa la joogaa waqtigii Ilhaan lagula xisaabtami lahaa qaladaadkeeda. Eedeyntan ayaa kusoo aadaysa xilli ay Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ay maalmo ka hor ka hadashay arrinta la xiriirta khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo sheegtay in Maraykanku uusan taageersanayn in Etoobiya ay qaadato dhul ka mid ah Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo habeene ka hor khudbad ka jeedinaysay xaflad loogu dabaaldegayey dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegtay in xadgudubka Etoobiya ay difaacayso, sidoo kalena ay ka shaqaynayso sidii loo fashilin lahaa heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray Biixi iyo Abiy Axmed. Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay difaaci doonto badda Soomaaliya inta ay Soomaaliya kursigaasi ku matalayso. Intii aan aniga Kongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan, waddanka Maraykankana kuma taageerayo in dad kale ay annagana dhacaan, ayay horay u tiri Ilhaan Cumar. Arrintan ayaa timid xilli ay sare usii kacayso xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan. Marka laga yimaado hadalka Ilhaan Cumar, dowladda Maraykanka ayaa horay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaana lagu yidhi sidan.
And the United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia within its 1960 borders.
We see concerned by them, concerned by the deal between the Ethiopians and the Somaliland.
And the resulting spike in tension.
Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee badda Soomaaliya lagu bixiyey ayaa ilaa iyo hadda waxaa socda dadaalo la doonayo in lagu xaliyo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedna ay kala qaateen go'aano adag, kuwaasi oo kale ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in uusan la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo heshiiskaasi, halka Abiy dhankiisana uu go'aan ku gaaray in uu dhaqangelinayo heshiiskaasi, islamarkaana Etoobiya badla-aan aysan ahaan karin, si kasta oo ay ku heli kartana ay samayn doonaan. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.